Gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan uu warbaahinta kula hadleeyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiiru dowlaha amuuraha dibadda ee iskutagga dalka Imaaraadka, Mudane Maxamed Awar Saadaad, isagoona sheegay inaanu aqoonsanayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanay ku lahayn wax safaarada. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu inaanay khuseyn arrintaasi, hase aatee ahmiyadda ay siinayaan cilaaqaadka iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa iskutagga dalka Imaaraadka Carabta, waxaanay maalgashadeen buuli dekedda Berbera. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Intuu yidhi Somaliland wax dowlada oo adduunkan oo ictiraafsani ma jiro, innagaa madaxnimada madax banaanideedii la soo noqonay shirkii Burco 91-kii, innagaa is ictiraafnay, waxna waynu qabsanay. Laakiin waxaa u yidhaahaa Qaramada Midoobay Security Councilka baa u yidhaahdaa, iyaguna inama fasixin. Wax dhibaato oo warkii uu sheegay wasiira dowlaha Imaaraadku anigu kuma arkaynin. Somaliland ma ictiraafsanin, safaaradi nooma jirto, qunsuliyadi nooma jirto, intuba waa runtii. Waxaan kalee la bumbuuniye lagu sii dardarsaday inama khuseeyaan. Intaasu wax luna oo innaga iyo xidhiirhkeennii Imaaraadka waxyeelaya uma arko.
Geesta kale waxauu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan hadalkii dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xusbiga mucaaridka Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, inaanu ku habboonayn hadalkaasi saaxadda dalka.
Ereyga arrintu anigu arrintaasu arrinaan maanta isleeyahay jawaabba way leedahay, kolley aniga ma aha. Qaranka kanu labada madaxweyne ee la eedeynayo iyo golayaashuba go-aanadiisoo dhan way ka qayb galeen. Haddii madaxweyneyaashu eed leeyihiin, dee giddigeen baa leh, laakiin khiyaamo qaran bay galeen iyo maxkamad ha la saaray iyo anigu warkaa ma hayo. Maxkamadii lagu geeyo labada madaxweyne iyo cid kale toonna ma hayo. Golayaashana abruuf gareeyey howlaha kan hadda lagu eedeynayo.
Geesta kale waxauu guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka hadlay xadhiggii dhowaan ay kula kaceen ciidamada bilaysku Boqor Buurmadow, waxaana uu sheegay in sharciga loo wada siman yahay.
Waxaan u arkaa qofkii wax lid ku ah qarannimada Somalilandba dee xabs wuxuu mutaysanayaa maxkamad. Marka horena xeer ilaalintaa la xidhiidhay, xeer ilaalintii baa goosatay in arrintu ay maxkamad tahay. Muddada inta uga hadhayna dee wuu xidhnaanaya.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.